Videogan inaad sii share garaysaan, ii share garaysid, khayr badan Allaha ku siiyo. Soo haray gabdhaha si daroogiska lagu geliyo way adagta hadday hesho hooyo saaxiib la noqota. Ma fahmaysa?
Bilaabay anoo 15 sannadood jira.
15 jir baad ahayd?
Haa.
Sideed ku bilowday, ma xusuustaa, ma ii sheegi karaysaa?
Maxaa la dhahaa, anoo yar waalidkii la degan ay hooyadii soo dejisay, maxaa la dhahaa, walaashii ninka qaba xaafadda, aniyo walaashiina falxumeeyey. Anigana markaan waalidkii aan u sheegay hooyadii
Qaracanba wuxuu yaalaa qurbe. Maanta waxa aan fadhiyaa, saa ii jeedaan, banaanka gurigeyga ayaan fadhiyaa. Videogan oo hadda isoo gaara ayaan rabaa in aan idiin soo gudbiyo si aad wax badan uga ogaataan. Videogan wuxuu qaas u quseeyaa hooyooyinka qurbaha carruurta ku dhalay ee haddana carruurtooda aan rumaysanaynin, sadaqaynin, waxa ay yidhaahdaanna gadaal marin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla oo marxaba bikum video cusub iyo walaashin Rumi Janaal oo inale albeyd beytukum walbintu bitukum. Haddii aad sii joogtid adduunyadan, wax walba maalin walba waxbaad mafaaji'ooyin ayaad arkaysaa. Videogan aad soo aragteen, aad hordhaca kusoo aragteen, waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed oo iyadoo 15 sano jirta gurigeedii ka carartay. Waalidiinta Soomaaliyeed, videogan wuxuu xoog u quseeyaa haddii aad hooyo tahay. Waxaan hubaa 15 sano ka hor xaaladeennii siday ahayd inaysan maanta ahayn oo wax badan ay iska bedeleen. Laakiinse dhibaatada aan qabno oo hooyooyinka Soomaalida aan qabno waxa ay tahay aan hooyooyin kale kaga duwannahay. Gabdhaha iyo wiilasha waxa aan rumaysanaa moor wiilashaan rumaysanaa, halka gabdhaha aan beenino waxa ay sheegayaan, maxaan ku rahdaa, dhibaatada ay qabaan, tabashada ay soo tabanayaan. Mar walbaba gabadhu been bay sheegaysaa, wiilkana run ayuu sheegayaa. Tan horta gabadhan ee ku dhacday, gabadha ugu horeysay ee ku dhacday maaha. Gabdho badan oo sidaan oo kale qurbaha dhibaatooyinka laga dhaxlay ayay ku jirtaa ka mid tahay. Hooyadu marka waxay aabbaha kaga duwan tahay oo positionka aabbaha ay kaga buuxinaysa waxa weeyaan inay number one horta carruurteeda ay dhegeysato, ee og tahay carruurteeda. Number two-na waxa weeyaan inay fahmayso ilmaheeda meesha weerarka uu kaga imaanayo. Gabadhan yarta ah nolosheedii oo dhan waxaa baabi'iyey waa hooyadeed. Ma oran karna hooyadaas waa hooyo xun? Maya, ma oran karno waa hooyo xun, laannu hooyadaas hadda waxa ay samaysay, qaladkii ay samaysay gadaal ayay ka saxaysaa, waadna arki doontaan. Waxaa jiro hooyooyinka qaarkood qaladka ay samaynayaan khasaaraha ka imaan kara ma oga, lama socdaan. Had iyo jeerna waxaa fiican qofka qaladka uu samaynaya khasaaraha ka imaan kara inuu og yahay. Hooyooyinka Soomaaliyeed waa hooyooyin carruurtooda ku dadaala, laakiinse haddana waxaa ka maqan raxmaddii hoose ayaa ka maqan. Markaan ku leeyahay raxmaddii waa ka maqan, waxa ay tahay waxaa jiro Carabta oo kale hadda markaad aragtid ama waddamada hadda aan nimadoo shisheeye markaad aragtid, ilmahooda siday ula hadlayaan ama ay u dhegaysanayaan waa ka duwannahay anaga markii aan Soomaaliya joogno. Waayo waxaa laga yaabaa Soomaaliya markii aad joogtid inuu aabbahaaba xoogaa uu ku dhegaysto, ilmaha aabba uu leeyahay, laakiin hooyada waxaaba laga yaabaaba abadan inaysan ku dhegaysan waxa aad ku hadlaysid, waxa aad sheegaysid, tamashada aad qabtid, xumaanta aad qabtid, dhibaatada cidda kusoo dhibaataysay inaysan kaa dhegaysan. Hadday ku dhegaysatana aysan adiga ku rumaysanayn, ee ku leedahay been baa sheegaysaa, day intaa iyadoo la-eg bay sheekadaa bilowday. Haa, ma waxaa rabta inaad sacaddan ku saaqidinaaya? Ma sacaddan aad bilowday? Nin baa sacaddan kusoo uramiya? Haa, naaskii baa usoo baxay. Maaragta, waa kelmadaha hooyooyinka Soomaaliyeed ee ilmaha ay ku bahdilaan gabdhaha. Waxaa kow ka ah gabadha haddayba tiraahdo hooyo nin baa isoo weeraray ama ninkaanaan hooyay macaantoy meelaan ka mara la-ah, waxay leedahay adaa ninka qooqanoo ninka raadsaday. Gabadha iyadoon baaba qooqanba, iyadaa ninka raadisa, iyadaa ninka ka daba cararta. Waa sida hooyooyinka Soomaalida ay aaminsan yihiin weeyaan. Hadday hooyadiisaa aaminsan tahay, dee dabcan muxuu ninkii aaminsanaan karaa? Waxaa doonto sameey, kolley cid aamin maysa, adaa lagu aaminayaayo. Marka dhibka jira waxa waaye, ilmahaaga hadduu kuu soo ordo oo ku yidhaahdo hooyo dhibaatadaana maanta i qabsatay ama hooyo dhibaatadaana maanta igu dhacday, waxa aad tiraahdaa hooyo maxaan ku rahdaa, dhegeyso oo la fariiso oo sheekada baar oo waxaad ku samaysaa searching, sheekadii ku samee si aad sheekada maaragtay meeshay ka timid iyo meeshay ku dhammaato aad ula socotid. Haddii laakiin aad la soo boodid, maxaan ku rahdaa, nayaa adigaa, maxaan ku rahdaa, waxaasa adigaa qashinkaa raadsanaya, adigaa ciyaaro suuqada ah, adiga aa ninkaa raba haddaa raadsatid, haddaad tirahdid, hadda ilmahaagii inuu kaasii cararmaan kaama soo. Gabadhan 15 sano ayay waxay ku jirtaa drugs. Muddo iyadoo 15 jir ah ayay waxay ka carartay, maxaan ku rahdaa, gurigeedii ka carartay oo iskuulkii subaxii intay aaday aysan dib usoo laabanin. Duruufta ku kalaftay inay gurigeeda ay ka baxdana waa hooyadeed oo u keentay. Sheekada waan dhammaystiran doonaa. Haddii aad nin gurigaaga aa keentidna oo maxaan ku rahdaa ilmahaygu adeer u yahay, ilmahaygu abti u yahay, anigaa ilma abti ahayn, waa isla soo kornay sheekooyinka, haddaad gabdhahaaga iyo wiilashaada u dhex keentidna, waxaad ogaataa inaysan cidna ka badbaadeen ninkaas gurigaaga dhex keentay.
Soomaalidana waxaan dabeecad ka dhiganay oon caadi ka dhiganay guryaha inaan ragga intaan iskaga soo xaraysan aan iraahno waa ehelkii, waa qaraabadii, waa faamilikii, adeerkaa dhalay, abtigaabaa baa dhalay, eedadaa baa dhashay. Hadda waxaad soo xaraysanaysaa waa mas aad caruurtaada iyo hablahaaga usoo xareynaysa, dhexda usoo gelinaysa. Videogan gabadhan hadeertaana wallaahi luuqa la iigu soo share gareeyey. Waa video argagixiisa wata, waana video documentary ah oo uu quseeyo hooyooyinka Soomaalida, ama qurbaha joogto ama wadankii ha joogto. Khaasatan hooyooyinka qurbaha jooga ayuu videogan quseeya documentarka ah. Documentarkan waxaa loo diyaariyey waa adiga idaawanaayo in aad cimro ka qaadatid oo caruurtaada yararka ah dib aad u eegto hadaad tahay hooyo aan caruurteeda ka warhayn. Xataa haddii aad ka warhaysa caruurtaada, waxaa jiro ilo badan oo Soomaali haddii aan anaga aanan naga dhadhacsanayn, sida ilmuhu daroogu baran karaa iyo ilmaha wuu carari karaa iyo ilmaha suuqu geli karaa iyo waxyaalahaasoo dhan nagama dhadhacsana. Annaga waxaan moodnaa wax walba khaladka ilmaha inay samaynayaan. No, videogan bal aan isla dhegeysano. Videogan waxaa xaquuqdiisa leh Cabdisalaan Hareeri. Haddii aad doonaysid isagoo dhammaystiran, kasoo daawo page-ka Cabdisalaan Hareeri.
Drugska ama maandooriyayaasha goormaad bilowday?
Waxaan bilaabay anoo 15 sannadood jira.
15 jir baad ahayd?
Haa.
Sideed ku bilowday, ma xusuustaa, ma ii sheegi karaysaa?
Maxaa la dhahaa, anoo yar waalidkii la degan ay hooyadii soo dejisay, maxaa la dhahaa, walaashii ninka qaba xaafadda. Aniyo walaashiina farxumeeyey. Anigana markaan waalidkii aan u sheegay, hooyaday ay ku dhahday, "Been baa sheegaysaa." Ana xaafadoon ka orday. Ilaa maanta xaafadeeda waan ka maqanayay, laakiin waa hooyo, maxaan sameeyaa?
Ninkaasi ma Soomaali buu ahaa?
Soomaali weeyaan.
Waay, markaa dhibaatadii uu idiin geystay waalidka waa idinka rumaysan waayeen?
Ha, hooyo.
Waay, haddaan ku weydiiyo, aabba idin lama socon miya?
Aabbo uu nala socday, laakiin uu iska aamusay.
Waay, wax idinka dhegaysta markaa waa weydeen?
Ha, anaa waayey, ani walaashay.
Iskuulkoo kale ama cid kale ma u sheegtay dhibaatadaas inay kugu dhacday?
Maya, iskuulkii waan iskaga daayay, maba aadin.
Waa tay. Marka haddaan mar kale ku weydiiyo, goormaad bilowday maandooriyayaasha deedna?
Waxaan bilaabay anoo 15 sannadood jira.
Sideed ku bilowday?
Waxaan ku bilaabay markii la imaqli waaye, anin la rimaysan waayey, xaafadda waan ka orday. Weligay, maxaa la dhahaa, iskuulka dib ugumaan laaban. Maxaa la dhahaa, kolba xaafadda weygii ama marba marmar baan imaan jiray. Dhowr mar bay i qabteen hooye aabbo. Markaasaan juvenile hall, wax meel la dhaho caruurta lagu hayo, lagu xidho, aan lay geeyey. Therapy iyo counseling iyo waxyaalahaas anigu maan aqoon, war ugumaan hayn. Juvenile hall baan aaday because ma ahayn ani teenager baan ahaa, ma ahayn inaan, maxaa la dhahaa, xaafadda aan ka maqnaado after 10 p.m. Iskuuladana hooyo may soo wacin, aaba may soo wacin, ma garanayo. Iskuulka xataa shaqsi ahaan, maxaa la dhahaa, waxay haydeen inay waalidkii soo wacaan, hana iskuul may aadin, yacni ma iga soo daba tegin. Ana derono may ogeyn, maxaa la dhahaa, ciladaha iyo problemka iyo igu dhacay anna.
Laakiin 15 jir hana da-daadu aad ba u yarayd. Sideed ku heli jirtay maandooriyayaasha aad isticmaasho?
Dadkaan la socon jiray way iga waaweynaayeen.
Ma Soomaali ba ahaa mise Maraykanka kale?
Soomaali.
Waa tay.
Soomaaliya oo naga waaweyn oo tuugnimo aanu baranay. Saasaan balwadeena u soo gadan jirnay.
Markaa waxaa soo xadaan baa ku iibsan jirteen?
Ha.
Waa tay. Wax dhibaataa taas kalama idin kulmin?
Maxaa kolba xasba, kolba xabsi, therapyna maan haysan.
Xabsi baan kusoo koray.
Qofka gacan qabtana maan haysan.
Kolba waa la xidhayay. Kolba waa la soo daynayay.
Walaalana maan haysan. Toddoba walaalana ii jooga aniga. Kelinimadiisa adduunka markay cidhiidh ku noqoto, muxuu sameynayaa? Balwadii baa haddana, maxaa la dhahaa, aan noloshayda aan mana ka dooran, mana garanay sida layskaga joojiyo. Dhowr treatmentna waan aaday, laakiin dhowr bilood marka anoo nadiifa un baan haddana ku iskaga laabanayaa. Long term treatment maan haystan. Inta igu badneed waxay ahayd 4 sannadood.
Marka asxaabtaadii kale waad ka hadhaysay inta aad caawimada raadinayso ama aad doonayso inaad maandooriyayaashii ama drugskii joojiso. Marka dambena iyagii baad ku noqonaysay miya?
Iyakan ku laabanayay, kolba dad kalaan baranayay. Maxaa la dhahaa, xataa caruurtooda aabahood 20 sannadood iga wen yahay, jecel ma iga hayn.
Yacni gabadh yaroo duruufsan baan ahaa oo caawitaan qof ifahmi la therapy ma haysan, waxaan haystay ma jirto.
Imise carruuraad dhashay?
Afar baan leeyahay.
Afar carruura.
Ajaanabiyan oo leeyahay, haa.
Waaye, ninkaagu ma Maraykan buu ahaa markaa?
Ha, waa African American ninka halkaan la dhalay.
African American ama madowga Maraykanku ahaa?
Ha.
20 sannadoodna uu kaa weynaa.
Ha, dhibaatadaas maxaa keenay? Ani jecel iima geyn ninka balwadu wax walba qof walba way i bartay, wax walba way ii geysay.
Waqtiyada qaarkood cidlo ma kusoo dhici jirtay oo tusaale ahaan homeless oo kale, guri la'aan ma ku dhacday?
Waan ku wan ahaaba.
Qurbaha markii aad timaadid, laba ayaa loo kala baxayaa: waa gabar lacag ka raadisa iyo gabar ubad soo tarbiyeysa. Inta ugu badan hooyooyinka qurbaha waxay u yimaadaan in lacag ay sameeyaan, aabayaashu waxay u yimaadaan in lacag sameeyaan. Halkaa waxaa ka baxaya ubadkii ayaa dhexda ka baxaya. Waxay ku leeyihiin Soomaalida ubadka qaabka ay u korinayaan waa qaabkii markay Soomaaliya joogeen ay u korin jireen, qaabka markay Soomaaliya joogeen u tarbiyeyn jireen, qaabka markay Soomaaliya joogeen iyaga loo soo koriyay ayaa waxay rabaan ubadkii qurbaha yimidna in saa loo koriyo, ee saa maaragtay sida iyaga usoo koreen inay u koriyaan. Laakiin xaaladdu way ka duwan tahay xaaladii adigu aa kusoo kortay, cimiladan way ka duwan tahay cimiladii adiga aa kusoo kortay, dadkuna way ka duwan yihiin dadkii adigu aa kusoo kortayo. Wadankan aad timid waa wadan aad iyo aad sensitive u ah, waa wadan dadka ku nool wax walba ay maaragtay ay samaysan karaan, waa wadan ilmuhu meeshuu doono uu mari karo. Meesha uu doono uu mari karo markaan ku leeyahana, ilmuhu markuu uu da'da 15 sano uu jiro, 10 sano ilaa iyo 15 sano intuu ilmaha jiro, gabadhaada iyo wiilkaagaba waa waqtiga adiga ay kuu baahan yihiin. Ma aha waqtiga u baahan yihiin tarbiyad, ma aha waqtiga u baahan yihiin, maxaan ku rahdaa, wax kale. Waxay u baahan yihiin waa waqtiga u baahan yihiin saaxiibtinimadooda, jaceylkooda, waa intaas waqtiga u baahan yihiin weeyaan. Haddii jeer waxaan dhahnaa ilmaha markuu naga halaabo ama gabadhu ay xumaato kale saaqido ama wiilka uu saaqido, iyagaa kibrayo, gurigoodii nimcadii bay hayn la waayeen, way tageen. Laakiin maaha saas. Hormooniska ilmaha marka ay korayaan oo waqtiga qaangaarka jirkooda dhan ayaa isbedelaya, waa jirkooda dhan baa qarqarxaya, jirkooda dhan baa meel walbaa soo baxaysa. Waxaa markaa dhexayso ilmahaas inuu u baahdo, maxaa ku rahaa, isaga isku bedelaya inaad adna isku bedeshid waaye. Halka isaga uu kula aado inaad la martid weeyaan. Waxa isaga uu rabo waa inaad la yeeshid markaas iyada ay tahay, adiga oo markaas, maxaan ku irahdaa, la jaan qaadaya cunugaaga waxyaalaha uu sameynayo. Waana marka ugu badanoo ilmaha uu qalad ku dhaco waa markaas oo kale uu 15 sano, 15-ka sano uu jiro. Haddii ilmihii oo qaldan adigana aad la qaldantid, qalad qalad ku sax aad tidhaahdid, ilmihii ma hagaagayo. Soomaali haddaana dad aad u madax adag baa nahay, dad wax fahankoodu aad u yaryahaa nahay. Hooyo walba iyo aabo walbana isaga maskaxdiis waxaa kasoo meexata maahane, qof kale inuu qaato wixiis lagama yaabo. Kelimada hadda aan ku hadlay dad baa isoo mucaaradaya oo qalad u fahmaya, iyadoo aan jirinba totally wax qalad ah oo hadda aan ku hadlay oo aan ahayn in ilmaha ay u baahan yihiin si maaragtay wadankan aad uu ka duwan yahay qaabka wadanka loo korinayo oo loo rabo inaad isbeddel aad samaysid. Haddii aad isbeddel samaynin, ilmahaaga dad kale ayaa diyaar u ah oo banaanka u taagan oo isbeddel u samaynaya. Hadda ma fahanteen meeshaan u socdo? Haddaad adigu isbedelin, dariskaaga isbedelaya oo ilmahaaga waa lagaa duufsanaya. Ilmaha wadankan joogo lacagta si sahlan ayay ku helaan. Lacagta dhan oo anaga markaa wadankii joognay 1000 ma isiin kartaa maanta aan bareega ku aadno oo lacagta aan la heli jirin. Wadankan lacagta ilmaha waxay ku helayaan in yar oo si yar oo sahlan ayay ku helayaan. Waa saaxiibkiisoo yidhaahdo, "Lacag maa u baahan tahaa? Anaa ku siinaya, kaala shaqadan ila gal." Shaqo easy waaye. Ilmahana waxyaalaha daroogiska loogu bilaabo oo marka hore kow loogu bilaabo waxa waaye, waxaa la leeyahay, "Ha isticmaalin, qaad soo gad adiga, hebel meeshaas tagee, alaabtan gad, lacagtaada qaado." Ilmihiisu saas uu leeyahay, kaba qaaligu gadanaa, maxaa jaakad qaaligu gadanaa. Weliba sheekooyinkaas wiilasha ugu badan. Haye, hooyada hore uma haysa, intee ka keenta? Saaxiibkeen kasoo qaata uu leeyahay. Jaakadkan qaaliga iyo kabahan qaaliga xagee ka keentay ma oranayso, laano booskii hooyanimo waa loo buuxshay, maba u baahna hooyada. Ilmaha hadduu markaa tago oo darogiskaa galna uga soo laabto, aad ay u adagtahay. Gabdhaha soo haray, gabdhaha si darogiska lagu geliyo way adagtahay hadday hesho hooyo saaxiib la noqota. May fahmaysaan? Gabdhaha way yacni adag tahay si gabadhaada loo duufsado haddii aad close noqotaan adi iyo gabadhaada, oo gabadhaada xaaladeed aad ka warhaysid oo aad la saaxiibtid oo waxa ay gabadhaadu ee dhibsanaysa aad ogtahay, oo only markay suuqa rabto aad suuqa u kaxayn kartid, shopping yar usoo gadi kartid, maalin maalin aad dhihi karto, "Hooy, maanta kaale waa soo baashaalaynaa." Markay ku timaado aad la sheekaysan kartid. Waxay u baahantao dhan waa wax waqti yar, waa teed yaray u baahan tahay. Teedka yar haddaada sin ka waran oo maxaan ku rahdaa aad tirahdid na iska soco aad tirahdid oo aad gabadhaada aad waraysa. Marka khalad badan oo waxaa jira waalidiinta Soomaaliyeed, waalidiin xun ma ahan, Hooyooyin aad u wanaagsan baan nahay, alxamdulilah, laakiinse waxaa naga maqan fikirka ah, waxaa naga maqan meeshaan Soomaaliya ma ahana. Ilmahaaga rumayso, ilmahaaga la jaanqaad, ilmahaaga waxa uu ku yidhaahdo. Hadaad ilmahaaga rumaysan, yaa rumaysan laheed oo kale? Ma qof kale banaanka yimaa rumaysan laheed? Haddaba hooyooyinka waxaan kula talin lahayaa videogan inaad sii share garaysaan. Haddii aad videogan ii share garaysid, khayr badan Allaha ku siiyo. Ii share garay videogan si hooyooyin kale oo aan ogeyn xaaladan ay u arkaan, ay u dhegaystaan, ay u fahmaan waxyaalaha ilmahaaga ku dhici karo. Gabadhan hadda way kasoo noqotay. Ilaah subxaana watacaala waxaan uga baryana inaysan dib ugu laaban meesha ay kasoo baxday, aysan dib ugu laaban, ay nolosheeda sii wadato. Hooyadii iyo aabihiina qaladkii ay shar galeen maanta ayay saxeen, oo waxa ay ku saxeen ilmaheedii ayay maanta ay korinayaan ee u dhashay ninka caddaanka ahaa ayay maanta korinayaan, oo ilmo Islaam ah oo diin Islaam haysta ayay usoo saarayaan. Taas ayayna ku cafin doontaa hooyadeedii aabaheed, se ila tahay. Asalaamu calaykum, waa walaashii Romeo inala videoga ii share garee.